Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku guda jirnaa koorsadeeni ahayd Fundamentals of Accounting Principles. Haddana waxaynu qaadan doonaa Accounting Principles and Assumptions. Accounting Principles and Assumptions waa mabaadi'da guud, mabaadi'da aasaasku ah, mabaadi'da base ku ah in reportyada la diyaariyo. Assumptionska muhiimka ah ay tahay inaynu raacno. Mabaadi'daas iyo assumptionskaas haddii aan la raacin, lama soo saari karo financial report ama financial statement saxan oo mara generally accepted accounting principles mara. Kow, principleka aynu qaadanayno waa understandability. The financial information must be understandable to users. Informationkan lasoo saarayo mise reportkan lasoo saarayo ee financialka la xiriira, ee maaliyadeed, ganacsigan maaliyadiisa mise companygan maaliyadiisa la xiriira, waa inay tahay mid la fahmi karo, ayna fahmayaan dadka isticmaalaya. Sidoo kale verifiability. The accounting information must be verifiable. Xogtan lasoo saaray ama reportkan lasoo saaray mise statementigan lasoo saaray waa inay tahay mid verified ah oo mid lasoo xaqiijiyey, saxan waa inay ahaataa. Sidoo kale objectivity. The accounting information provided should be neutral. They don't have to manipulate it. Informationkan lasoo saaray mise reportkan lasoo saaray waa inay ahaataa mid dhexdhexaad ah oo saxan waa inay ahaataa, waa inaysan ahaanin manipulation mid ku jirta oo khiyaano ku jirta waa inaysan ahaan. Matching: for any period in which revenue is recognized and expense incurred should be matched it. Matching principle wuxuu ka sheekeynayaa revenue and expenses. Tusaale ahaan, for any period, tusaale ahaan kasoo qaad January 2021, revenuegii na soo galay, dakhligii na soo galay, iyo January 1 2021 qarashaadkii na soo galay up to December waa in laisku aadiyaa. Micnaheedu waxay tahay hal accounting period wixii revenue na soo galay iyo wixii expense na soo galay waa inay isku aadisan yihiinoo ayaga la kala jaraa. Income statementka marka la diyaarinayo, revenue sanadkaas nasoo galay waa in laga jaraa expenseski sanadkan nasoo galay. Waa inaysan u gudbin sanadka labaad, sanadka xiga. Sanadkii sanadka 2021 ayaynu joognay. Tusaale ahaan 2022 revenue nasoo galay waa inaysan laga jarin oo aan dhicin expensegii 2021. Matching principle arrintaas ayuu ka hadlayaa. Revenue accounting periodkan nasoo galay iyo expenses accounting periodkan nasoo galay waa in ayaga isku aadiyaa oo la kala jaraa. Sidoo kale consistency principle ayaa la dhahaa jiro. This principle refers to use same accounting method from reporting period to reporting period so that the proper evaluation can be made of an entity's progress over time. Principlekan wuxuu ka hadlayaa waa in la isticmaalaa same accounting method. Hal accounting method waa in la isticmaalaa inta lagu guda jiro one accounting period. Waa in la isticmaalaa same accounting method. Tusaale ahaan, waxaa isticmaalaysay accounting method oo ah LIFO, last in first out, waa inventory ay la xiriiraan, gadaal ayaynu ka baran doonaa. Mise waxaa isticmaalaysay first in first out ayaa hal accounting period ay isticmaalaysay. Accounting periodkaas ilaa uu ka dhamaanayo waa inaad ku dhamaysataa methodkii ay isticmaalaysay. Waa inaadan isticmaal method kale, waa inaadan isticmaal oo meesha waxaa ka imaanaysa khaladaad ayaa ka imaanaya. Sababta loo isticmaalayana waxay tahay waa in lasoo saaraa evaluation, qiimeyn iyo report saxan waa in lasoo saaraa. Full disclosure: all data which will influence the assessment of the company's health by outsiders should be disclosed with financial statements. Dhammaan wixii assessment la xiriira ee saameynaya qofka userka ah oo financial statementkiisa isticmaalaya. Waxaa jiro reportyo kale ayaa jiro oo financial statement lagu qorin laakiin saameeya qofka isticmaalaya financial statementiga. Full disclosurekan waxaa laga wadaa methodyada kambanigani financial statementkiisii ayaa lasoo saaray, methodyada uu isticmaalo accounting ahaan. Sidoo kale hadduu isticmaalo first in first out, hadduu isticmaalo inventory methods, hadduu isticmaalo. Sidoo kale haddii ay ku furan tahay maxkamad, haddii ay ku furan tahay ganacsiga maxkamad, waa inay ugu qoran tahay financial statementigiisii gadaal. Waa inuu financial statementiga ay ku caddahay, laakiin financial statementiga dhexdiisa laguma qoro. Gadaal statementiga markuu dhamaado ayaa lagu qorayaa. Sorry. Economic entity: this is an accounting unit that separate apart from the owners. Principlekan wuxuu sheegayaa in ganacsiga mise kambaniga iyo qofka ownerka ah oo iskale ganacsigan waa inay kala duwanaadaan oo aysan isku qasmin. Sababta waxaa waaye lacagta uu leeyahay ganacsigani waa inay ayadana gaar u ahaataa, lacagta uu leeyahay qofka ownerkaana waa inay gooni ahaataa, aysan isku qasmin. Wax isku qasan oo madax iskula jira ee lagu wareera waa inaysan ahaan. Xogta reportyada oo ganacsigan in gaar loo soo saaro, qofka ownerkaana inuu banaanka ka ahaado, ay separate labadooda ay kala ahaadaan. Going concern: this business is assumed to continue operation indefinitely. Going concern principlekan wuxuu ka hadlayaa marka la aasaasayo ganacsiga waa in la assume gareeyaa, oo assume ahaan waa inaa qaadataa mise mal abaar ahaan u qaadataa ganacsigani waqti gaara inuusan ku ekaan ayaa assume gareynaysaa, ilaa abid inuu jiri doono, oo continuity ayaa la yidhahdaa, uusan weligiis istaagi doonin waa inaad assume garaysaa. Principlekaas arrintaas ayuu noo sheegayay. Sidoo kale monetary unit assumption focuses on money as measurement. Assumptionkan mise principlekan wuxuu sheegayaa lacagta inay measurement ahaan in loo qaadanayo. Tusaalahaan transaction ayuu dhacay, computerkii idin sheegay, computer ayaanu iib ayaynu ku sameynay, $100 ayaynu ku iibinay. 100-kaas computer ayaynu iibinay, meesha waxaa imaanaysa meeqaa lagu iibiyey lacagta. Waa in marka wax walbo la sheegayo, reportyada lasoo saaray, waa inay ka muuqataa money, lacag ahaan waa in loo sheegaa. Sidoo kale time period assumption: the accounting reports must be periodically, such as annually, semi-annually, quarter and monthly. Reportyada lasoo saarayo waa in xilli xilli, periodically loo soo saaraa. Accounting periodskana waxaa kamid ah annually, sanad lahaan waa in loo soo saaraa, semi annually waa in loo soo saaraa, 6dii bilood mar in lasoo saaraa, quarterly, 3dii bilood mar waa in lasoo saaraa, monthly mise bil walba waa in lasoo saaraa reportyadaas. Accounting period is the time span of which accounting data are recorded and reported in the financial statements. Accounting period waxaa la yidhaahdaa waqtiga u dhexeeyo transaction marka la record gareeyo ilaa reportkiisa laga soo saarayo. Accounting period ayaa la yidhaahdaa. Revenue recognition principle. This principle determines when you recognize the revenue and it's based on two accounting systems, accrual basis and cash basis. Revenue recognition principle-ka wuxuu sheegayaa xilliga la aqoonsanayo revenue-ga mise expenses, xilliga la aqoonsanayo ayuu sheegayaa. Laba system ayuu ku xiran yahay, accrual basis iyo cash basis ayuu ku xiran yahay. Accrual basis waxaa la yidhahdaa revenue-gan, dakhligan waxaynu aqoonsanaynaa isla markii transactionka uu dhex horaa ka aqoonsanaynaa, oo deen lacala haddii lagu qaato, deyntaas lacagtaas ilaa ay naga soo galaysa ma sugayno, ee markaas ayaynu record garaynaynaa transactionkaas inuu dhacay, waa record garaynaynaa, waynu aqoonsanaynaa. Halka cash basis uu sheegayo haddii transactionkan, haddii aynu iib sameyno, lacagtiina deen lagu qaato, ilaa lacagtaas ay naga soo gasho ee qasnadeena ay soo gasho lama record garaynayo, lama aqoonsanayo. Cash basis arrintaas ayuu sheegayaa. Financial Accounting Standard Board is the principal and rule making body of these principles and assumptions. Principlekan hadda aan kasoo hadalnay, assumptionskan waxaa dejiya ee standard ahaan u dejiya Financial Accounting Standard Board, hay'ad la dhaha ayaa dejisa oo Maraykanka ka tirsan. Dhammaan principleskan, assumptionskan waxa ay ku qoran yihiin Generally Accepted Accounting Principles ayaa laisku yidhaahdaa. Waa principle aad u badan, laakiin intan ay ugu muhiimsan marka lasoo saaro financial statements and or financial reports. The basic accounting equation, equationka ugu caansan ee la isticmaalo accountingka markaynu joogno. Accountingka markaynu joogno equationka waa lagama maarmaan, aad ayay muhiim u tahay, waa inaad si fiican u fahantaa. Assets is equal liabilities plus owner's equity or capital. Equationka waxay kuu qeexaysaa hantida. Assets waa hanti, liabilities waa deyn, capitalkana waa ra'sumaalka ownerka uu iska leeyahay. Assets, hantida dhammaan ee ganacsigan uu iska leeyahay mise kambanigan uu iska leeyahay, waxay la mid tahay wixii deyn ahaa uu soo deynsaday ee deyn lagu leeyahay lagu daray wixii asiga ra'sumaal ahaan ugu darsaday equitygiisa mise capital ayaa loo yaqaanaa. Marka liabilitieski iyo owner's equity or capital marka laisku daro waxay la mid yihiin assetska dhammaan uu ganacsigan uu haysto mise hantida uu haysto ay la mid tahay. Qofka accountantigana equationkan ayuu ku shaqeynayaa. The basic accounting equation waynu sharxaynaa asset iyo waxay kala yihiin. Asset are the economic resources, either tangible or intangible, that are owned and controlled by the business. Assetska waa hanti, economic resources, either ha ahaado mid la taaban karo mise mid aan la taaban karin ha ahaado, taasoo uu iska leeyahay ganacsiga uuna asiga control. Intangible assets maxaa ka mid ah? Waa patents, waa innovation ah adiga la imaaday oo dowladda ay ku diiwaangelisay. Goodwill, ganacsigan haddii uu leeyahay sumcad, haddii uu leeyahay copyrights, xuquuq haddii uu leeyahay, trademarks, logooyinkiisa iyo brandingkiisa, waa inta intangible assets uu leeyahay ganacsigan. Assets can be divided into two main parts ayaa loo kala qaybiyaa, current assets iyo non current assets. Current assets waxaa la yidhahdaa assetska loo bedeli karo cash, loo bedeli karo within one year, hal sano gudahooda Assetka mise hantida loogu bedeli karo cash ayaa waxaa la yidhahdaa current asset. Waxaana ka mid ah cashka iyo account receivable iyo inventory ayaa ka mid ah. Inventory waa badeeco. Account receivable waxaa la yidhahdaa accountka lagu qoro, lagu record gareeyo deymaha ay kaaga maqan yihiin macaamiishaada. Non current asset waxaa la yidhahdaa asset having a life exceeding one year. Assetska mise hantida ganacsigan uu leeyahay ayna gaarayso inay jiraan hal sana iyo wixii ka badan. Hantida jiri karta hal sana iyo wixii ka badan ayaa waxaa la yidhahdaa non current asset. Waxaana ka mid ah buildings, machines and land ayaa ka mid ah. Liabilities are obligations in the form of money to be paid or services to be rendered by the business to outside parties. Liabilitieska waa deymaha lagu leeyahay ganacsiga weeye, either ha ahaato mid lacag ahaan loo bixinayo mise mid service ahaan loo qabanayo. Service ahaan deen sidee loogu qabanayaa? Tusaale, qof macaamiishaada ah ayuu lacag kuu hormariyey, laakiin wuxuu rabay inaad service u qabato mise computer u hagaajiso. Marka wuxuu ku dhahay, "Lacagtan waa horumaris, computerka bisha markay dhameet ayaa kuu keenaya." Marka lacagtaas adi deen ayay kugu tahay. Qofkaani ilaa servicekii muu qaban. Servicekaas ilaa ugu qabanaysid, lacagtaas deen ayay ugu tahay. Deyntaasna waxaa ku gudi kartaa servicekaasi marka uu qabato. Liabilities can be divided into two main parts. Liabilitieska laba ayaa loo kala qaybiyaa: current liability, non current liability. Deymaha lagu bixin karo hal sano gudahooda ayaa waxaa la yihahdaa current liability. Tusaalahaan waxaa kamid ah account payable, notes payable. Deymaha lagu bixin karo, deymaha lagu bixiyo hal sano iyo wixii ka badan ee qofka ay kusoo heshiisiyeen, hal sano iyo wixii ka badan deymaha aa ku bixinaysa ayaa waxaa la yihahdaa bonds payable. Sidoo kale waxaa jirto assets waa kasoo hadalnay, liabilities waa kasoo hadalnay. Owner's equity or capital waxaa la yihahdaa when the asset of the owner of in the business deduction all its liabilities. Owner's equity sidoo kale waxaa loo yaqaanaa net assets. Dhammaan hantida uu iska leeyahay ganacsigani marka laga jaro dhammaan deymaha lagu leeyahay, waxa kuusoo baxa ayaa waxaa la yihahdaa capital. Accounting equationkan oo faahfaahsan oo xisaaba calculations ah waxaynu ugu hadli doonaa Excel. Sessionkeenina halkan ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsantihiin.